يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
الحمد لله رب العالمين الجواد الكريم المان بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay في سورة البينة: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصيين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Ilaahay markuu kasoo sheekeeyey yahuud iyo nasaaro iyo ahlulkitaabkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allaha, alle inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo u baraxtirahaya cibaadada alle subxaanahu wa tacaala. Mukhlisiina waa xaal, xunafaa ay xaal ay yihiin kuwa ku toosan diinta xaqa ahayd, ka leexanahaya caqaa'idkii baatilka ahaa. Mukhlisiina lahu ddiin xunafaa, wayuqiimu asalaata wayuutu zakaa, salaada inay markaa iyada ogaan oo zakadana markaa iyada ay bixiyaan. Wadalika diinu lqayima. Kaa la soo sheegay ee ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo oo cibaadada loo khaalis yeelo oo amarka Rabbi in la qaato oo salaada in la oogo oo zakada la bixiyo, waa diintii markaa iyada toosnayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Aayadda marka waxay amraysaa ikhlaas, waxay amraysaa saasoo kale cibaado. Cibaadada waa camalka noola abuuray adduunyada intaan joogno. Camalka marka haddaan ku camal fallo, aan la nimaano, waan liibaanaynaa adduun iyo aakhiro, waayo camalkaas jannada Ilaahay, ridihii Ilaahay baa lagu gaaraa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu alguruur. Marka fawska xaqiiqiga ah waxaa waaye, ama liibaanta xaqiiqiga ah waxaa weeyaan qofka inuu gaaro ridihii Alle subxaanahu wa tacaala. Marka camalkaas ayaa lagu gaaraa cibaadada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanka wuxuu ku sheegay cibaadadaas inay tahay waxa noola abuuray adduunyada, waxa loo joogo inay cibaadada ay tahay. Cibaadadana waxaa weeye waa isim jaamica wax walbo Ilaahay uu jecel yahay oo aqwaal iyo afcaal, daahir iyo baatin ah ayaa waxaa la dhahaa cibaada. Ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina, sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi uu ku sheegay. Cibaadadaas marka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada intaan joogna inaga doonhaya. Qofkii la yimaado uu ku liibaani. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Camalkii ay samayn jireen adduunyada markay joogeen. Camalkaas waa maxay? Waa cibaada. Ilahay muxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadaas ee u ansaxda waxay u baahan tahay ikhlaas. Ikhlaaskuna waa rukni, cibaadada rukni ayuu u yahay. Cibaadada intaad ku dhex jirta ikhlaaskii in aad haysana waa shardi. Marka istisxaabkeeduna waa shardi, maaragtay, awalkeedana waa rukni. Cibaadadu marka waana rukni waana shardi. Ikhlaaska waana rukni waana shardi markaa iyada ah oo la doonayo qofka muslimka inuu xaqiijiyo. Niyada in la wanaajiyo oo ikhlaaska lala yimaadana waxaa weeyaan waa diinta asalkeeda weeye, waana wasiyadii Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Imaam Albukhaari Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira ibnu Bardisba Aljucfiyu Albukhaariyu raximah Allahu tacaala, kitaabkiisa jaamica ee saxiixa ee u bixiyey Aljaamicu Almusnadu Alsaxiixu Almukhtasaru min Sunani Rasuuli Illaahi sala Allahu caleyh wasalam wa ayaamihi, xadiiska ugu horeeya uu ku sheegay wuxuu ah xadiiskii Cumar ibn Khadaab ee uu kaga hadlahayey, ma aragtay, Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam niyada. Xadiiska ugu horreeyay uu kitaabkiisa ku sheegay ayuu ahaa sheekhiisa oo reer Maka ahaa oo Qurashi ahaa oo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam nasabkiisa Qusay kula kulmahayey, Nebiga sal lla xaaskiisii Khadiijana, maaragtay, Asad kula kulmahayey, Cabdullahi ibnu Zubayr Almakiyu Alxumaydiyu Alqurashiyu oo ahaa, ma aragtay, rafiiqu limaam Shaafici, ee Imaam Shaafici iskula safreen Maka oo ay Masar isla aadeen. Kadibna Imaam Shaafici Masar markuu ku dhintay soo noqday. Xaggan kalena, ma aragtay, ay xerta isla ahay Imaam Shaafici ee sheekhii la oran jiray Sufyaan bnu Cuyeyna Abu Maxamed Almaki, ee cilmiga xadiidka iyo ka wada qaateen isaga Imaam Shaafici. Xaggan kalena Imaam Shaafici uu sheekha u ahaa, fiqiga uu ahaa. Sheekhaas weeye Cabdullaahi ibnu Zubayr oo sheekhi Imaam Albukhaari ah raxmatullaahi caleyh. Cabdullahi ibnu Zubayr Alxumaydi xadiiskaas ayuu markaa iyada soo saaray. Imaam Bukhaari na isaga ayuu ka warinaya, isaga kelina ka wariya. Imaam Bukhaari xadiiskaas wuxuu ku sheegay toddoba meel ayuu kaga sheegay kitaabkiisa jaamica, oo toddoba sheekh oo shuyuukhiisa ka mid ah ayuu ka wariyay. Waxaa ka mid ahaa, maaragta, hadduu Ilahay kula, Cabdullahi ibnu Zubayr Alxumaydiga aan sheegnay, iyo Cabdullaahi ibnu Maslama Alqacnabi, iyo Musadad ibnu Musarhad, iyo Yaxya ibnu Qazaca, iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Abunucmaan, Qutayb ibnu Saciid, Maxamed ibnu Kathiir, ilaa toddoba sheekh Ayuu markaa iyada Bukhaari kitaabkiisa kaga wariyay xadiiska inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa iyo inama alacmaalu binniya, alfaad mutaqaariba. Xadiiska Imaam Bukhaari keligii ma warin, waxaa wariyey Xumaydi baa wariyey, Imaam Maalik baa fi Muwata ku wariyey, Imaam Axmed fi Musnad buu ku wariyey. Saasoo kale asxaab alkutubi sita waa ay wariyeen, Imaam Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa, Ibnu Maajah waa ay wariyeen, Ibnu Khuzayma wuxuu ku wariyey fi Saxiix, Saxiix Ibnu Khuzayma ayuu markaa iyada ku, Ibn Abi Shayba fi Lmusanaf ayuu markaa iyada ku wariyey. Xadiis marka a'imat alxadiid ay aada iyo aad markaa iyada kutubadooda ugu qoreen, qaarkoodnaba kutubadooda ay ku bilaabeen, ahmiyad iyo ihtimaam fara badan ay siiyeen, abwaab badan oo fiqina ay ku sheegeen way xadiiskan wuxuu kutusahaya ahmiyadda uu leeyahay. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh waxa uu yihi xadiiska inama alacmaalu binniyaat wuxuu galaa 70 baab oo cilmiga ayuu galaa. Jalaaludiin Asuyuuti kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir Alqawaacid Alfiqhiya 70kiibuu ku tiriyey. Imaam Shaafici uu markaa iyadaa tilmaamo 70kii ku dhowaadba wuxuu ku tiriyey kitaabkiisii. Marka abwaabta cilmiga uu galahaya kitaabka ilaa 70 Imaam Shaafici u gaarsiiyey, min baabi maaragtay almubaalaqa ma ahe, waa xaqiiqa wey, intaa iyo ka badan buuba geli karaaba yani xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Ama Imaam Cabdiraxmaan bin Mahdi iyo Imaam Albukhaari iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay maaragtay Imaam Shaafici, Axmed bin Xambal iyo Cali bn Almadini oo shuyuukhda Imaam Shaafici, Imaam Bukhaari ka mid ahaa, aimo fara badan, Imaam Tirmidi iyo Abu Daawuud, waxay dhaheen xadiiska inama alacmaalu binniyaat waxaa weeye thuluthu alcilmi, cilmiga thuludkiisa. Culamada qaarna waxay dhaheen rubucu alcilmi, cilmiga rubuciisa wayebay markaa iyadaa dheheen. Laba xadiis oo kale ayaa lagu daraa, xadiiskii Imaam Axmed bin Xambal uu ku daray man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, iyo xadiiskii ahaa ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin. Marka xadiiskan xadiis ahmiyadaas la weeye, kana hadlahaya ikhlaaskii, camalkana uu baahan yahay niye iyo ikhlaas in markaa iyada u baahan yahay. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa, acmaasha waxaa lagu aqbalaa, acmaasha waxay ku xasishaa binniyaat, niyaad ayay ku xasishaa acmaasha. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wuxuu niyeysta ayuunbuu leeyahay. Marka qofka waxaa la doonahaya acmaashiisa markuu samaynahaya, hadday cibaado noqoto, hadday noqoto wax Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay wejigiisa inuu markaa iyada ku raadsado. Qur-aankana meelo badan baad ku arkaysa. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay fii kitaabihi subxaana wa tacaala: wamin annaasi man yashrii nafsahu ibtiga'a mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Fi suurati Nisa: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Wma tunfiquu min khayrin falianfusikum wama tunfiquuna ila ibtiga'a wajhi illah. Marka Ilaahay wejigiisa in wax lagu dalbo oo ikhlaaskii lala yimaado oo niyada la tasxiixiyo, cibaadaadka iyo camalka waa waxa markaa iyada maaragtay ina anfacahaya ee meel ku oolka ah ee faa'iidadu markaa iyada maaragtay aynu ka helayno. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay xadiiska Abu Hurayra min xadiidi Muslim: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum. Ilahay quluubtiina ayuu markaa iyada eegahaya. Marka hadihi risaalati aluulaa liikhwaani maaragtaan u dardaarmahayo in markaa iyada ikhlaaska lagu dadaalo oo hadduu Ilahay kula acmaasha laga dhiga khaalisa liwajhi illahi tacaala, lianna adduunyada waxa noola abuuray, camalka noola abuuray waa cibaadadiisa. Cibaadadiina waxay noogu ansaxaysa waxaa weeye ikhlaas iyo tasxiixu niya ayay nagu anfacaysaa, acmaashiina saas markaasi nafci yeelanaysaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.